Maxkamadda sare ee dalka Itoobiya ayaa maanta go'aamisay inuu sii xidhnaado Jawaar Maxamed oo ah hogaamiyaha mucaaradka Itoobiya, taasoo uga sii daraysa xiisadii cakirneyd ee muddooyinkii dambe ka taagnayd dalkaasi. Jawaar Maxamed ayaa bilowgii bishan xabsiga loo taxaabay xilli uu socday iska horimaad dhex maray Jawaar iyo ciidamada ammaanka oo la xidhiidha meydka Hachalu Hundessa oo ahaa fanaan Oromo ah oo habeennimo la dilay, taasi oo dhalisay dibadbaxyo xooggan. Maxkamadda sare ee Itoobiya ayaa go'aamisay in muddo 2 toddobaad oo kale xabsiga lagu sii hayo Jawaar Maxamed oo la rumaysan yahay inuu xadhigiisu dab ku sii qabtay xiisadda ka dhalatay dilka fanaanka Oromada ahaa. Maxkamadda ayaa go'aanka ku macnaysay mid ay bilayska fursad dheeri ah u siinayso inay baadhaan Jawaar oo ay dowladda Itoobiya u xidhay tuhun ahaan inuu qayb weyn ka qaatay abaabulka banaanbaxyadii gilgilay dalkaasi. Jawaar oo sidoo kale ahaa aasaasaha warbaahinta Oromia Media Network ayaa wajahaya eedeymo culus oo la xidhiidha rabshadaha Itoobiya oo galaaftay nolosha ku dhowaad 200 oo ruux. Dhageysiga kiiska Jawaar ayaa dhici doona dhammaadka bishan, iyadoo loo mudeeyey 30-ka Julaay ee sanadka 2020-ka, sida ay sheegtay xeer beegtida dalkaasi. Xadhigga ay maxkamaddu u kordhisay Jawaar ayaa sii xumeyn kara rabshado dalkaasi ka taagnaa, iyadoo kuwo horle ay dib uga soo bilaabmi karaan gobolka Oromiya oo ku hareeraysan magaalada Addis Ababa, islamarkaana ah xudunta qoomiyadda Oromada. Waa Cabdikariin Cabdilaahi Cabdikariim Dalmar, wararka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.